O asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa qaywaan dibaan isu soo laabanayo. Maanta maxkamadii Man City bay aheedo. Wareer City oo baxsteen walle. Yaa cimaamadiin uma hayso, waa idinku soo tuureen Man City ow. Runtii waxaa tihiin koox khatar badan. Haddiiba laidinka garaaxi lahaa Champions League, waxa weeyaan markaa ciyaartooyin waa la kala bursan lahaa. Ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisa weeyaan. Reer United, reer Leicester City iyo reer Chelsea madaxa bay haystaan, halka City ay leeyihiin yes. Soo gudbida barnaamij kabti karinta macnaha waxaan ogaa ko xilliga City ganaaxeedu dhow yahay. Marka iyaguna waa yani si gooni baan u eegi rabayo. Kolley waa soo dhamaatayo, City ganaax waa laga qaaday Champions League. Mac salaamo. Waxa weeyaan kooxaha mucaaradku maanta madax xanuun baa haya. City waa rasmi, maxkamadda sare isboortigu kaas way ka qaaday ganaaxii maxkama City la saaray ee muddada 2da sane ee Champions League. Taas waxay ka dhigan tahay Man City 2da sane soo aadan oo dhanba Champions League way ciyaari doontaa. Haddaba ciyaartooy badan Man City baa mustaqbalkooda xumaa, xataa maanta aris aad bay ugu faraxsan yihin. Marka ugu dambeyntii City labadii sano ganaax waa laga qaaday. Aad bay Guardiola ciyaartooygu Man City ugu kalsoonaayeen ganaaxa laga qaadi doono. Nin xoog leh xaajo dhamaatayo. City waa waaweynka waa weeyaan, waa Sheekh Mansuur joogo ya, waa maxkamadii sare isboortigu waa fasaxday ciddii kolley. Marka saakay oo dhan iyo baryahan oo dhan reer Man United iyo reer Leicester City iyo reer Chelsea iyo waxay danaynayeen booska Man City bay dandanaynayeen oo ay lahaayeen, war haddaan booska Champions League wayno, Man City booskana laga saaray bay lahaayeen. City waa kaa maanta farxadda ay faraxsan tahay. Waxaan u malaynayaa City tan Real Madrid ku dhacda, waxaan u malaynayaa in la yaabo ilan baryahan ciyaartoyga City niyadda bay ka jabnaayeen. Waxay islahaayeen yaa armaaba mataqaanaa booskii Champions League-ba armaa waad weysaan. Baryahan murugba haysay, laakiin waxaan u malaynayaa City qusul gariirka ay qusashay maanta, sida ay ugu fuuqday, ay ugu farxeen Guardiola wiilashiisa inay Champions League kasii ciyaari doonaan labada sano soo aadan. Waxaan u malaynayaa Real Madrid inay xilfaha u qaadaan baan malaynaya. Lugtii koowaad Madrid baa looga soo badiyey 2 gool iyo gool. Hadda Itixaad baa la aadaya, lugta labaad Itixaad baa lagu ciyaaraya, bisha soo aadan ee Agosto baa lagu ciyaaraya. Runtii Man City maalin aad ugu farx badan tahay, aad ugu faraxsan yihiin weeyaan, oo ay aad u riyaaqsan yihiin weeyaano. Marka waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa yaa ninkoo qusulgiisa, oo Man City maanta hadday quslayso kuwii kale murugtooda weeyaano. Reer United iyo reer Leicester City iyo reer Chelsea oo booska Champions League isku haya, war waxaa leeyahay booskiina cesht, haddaba dagaalama leeyahay. Man City ganaxi waa laga qaaday. Ya reer United oo kale caawa waxay leeyihin, war ma bes weeyaan bes ma haddii City dii booska yani Champions League laga cafiyay leeyihin, caawa United waxaan umalaynaa xilfaha inay u qaadaan baan umalaynaya Southampton oo ay caawa booska saddexaad raadsadaan. Waxay leeyihin maxaa buuqa jacna gelinayaaba oo booskeena baan raadsanaynaa Champions League inay yidhahdaan, yaa ayaaba ay caawa u dagaalami doonaan booskooda maadaama City laga qaaday ganaaxo. Marka waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa, warbaahinta dunida dhan waxay waqtigan aad u hadal haysaa ganaaxii laga dulqaaday kooxda Man City. Runtii maalinta Deadline Day bay u ahayd Man City. Waataan xal warar kusoo sheegnay, waxaan niri Man City waxay sugaysaa natiijadii ugu weyneed ee xilli ciyaareedka. Ugu dambeyn natiijadii ugu weyneed xilli ciyaareedkuba sidan bay maanta ku heleen. City labadii sane ee ganaaxa Champions League laga saaray waa laga qaaday, yaa oo maxkamadda sare isboortigu ee CAS bay dacwada u gudbiyeen. Macnuhu Man City waxay dareentay UEFA inay si kale u kurkurayso. Malaha City waxay yidhahdeen mukuta banoonigan waxa weeyaan shuqulgaal waa dadkan meel loo laabanaya jirta. Waxaan ma jirta cid inaad iska dulmin karta, macquul ma adduunkan inaad cid adiga waa iska necba, ciddan waa iga soo dhex baxeen odagan kuwaan oday sheekha wat Sheekh Mansuur leeyahay, aniga waaba nacay inaad iska dhexdal ma lagaa yeelay. Adduunkan waxaa jirta meel loo laabanayo, meel loo laabanayo baa jirta. City waxay yidhahdeen ma maqashaa maxkamadda sare isboortiga, annagaba nimankan UEFA way nagu kacsan yihiin. Macnaha Man City yaa ganax mataqaanaa? Waxaa ganaaxay xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA baa ganaaxay. Waxaanay ku naceen City lacagtan la iska fardhinayo ku naceenoo yaa City bay odagu way kurkurayeen Sheekh Mansuur cidiisa. Cityna waxay u baxday maxkamadda sare isboortiga kaas. Waxay yidhahdeen war maxkamadii nimankan annaga wayna kurkurayaan, nimankan maxkamadda maxaa la yidhahdaa UEFA annaga si gooni bayna la dagaalsan yihin bay yidhahdeen, waan waxaan qaadanin bay yidhahdeen. Yaa marka kamaldaariga wuxuu leeyahay meel loo laabanayo. Maxkamaddii sare isboortigay tageen. City kalsooni bay qabtay in ganaaxan laga dulqaadayo. Waa ragga ishubayaan, nin xoog leh xaajo u dhamaatay, aad isu hubayn in laga dulqaadi doono ganaaxan booska Champions League laga saaray labada sano. Marka UEFA labadii sano ee ganaaxa ay saartay Man City, Man City may joogsan, maxkamadda sare sportiga bay tagtay. Waxay tirahdeen war annagu waana la dulminayaa, cadeymahan baan wadana. Laakiin Man City waxay wada qabadsatay qareen lacag badan ku qaatay inuu City badbaadiyo. Qareen weyna la qabsaday City. Micnaha qareenka hawshan soo dhameeyey waa qareenka mid kamid a qareenada ugu waaweyn adduunka ayaa hawshan loo dhihi. Waxaa la yihi waryahe oo lagugu fardhinaya lacagta, shiiqaa lagu wacayaa, Sheekh Mansuur baa la waryahe hawsha ii dhamay, kooxdii aan laga kurkurin, waa nimankan waan dareemayaay, kooxdan Qadar waxaa laga leeyahay isleeyihin mataqaana Imaaraadka laga leeyahayo, Sheekh Mansuur iyo nin muslimla iska leeyahay wadaan kowdhe, waan kugu fardhinaya lacagta kowdhe, kooxda ii badbaadi.
Sare Sporti qareenadii baa tagayo, waa kaa maanta City ganaxii laga dulqaaday. Runtii City muhiim bay ugu tahay in ganaxan laga dulqaado, maxaa yeelay ciyaartoy waaweyn bay lumin lahayd. Mar Guardiola iyo maanta kooxdiisu aad bay u faraxsiino, labada sano soo aadan booskooda Champions League banaankaabuu u yaalaayo oo cid ku haysata oo ku jiraq gelinaysa City ma jirto. Marka waxaa la yidhi marka maanta City ganaxii Champions League sidaba lagu dulqaaday.